Waxaan marka koowaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, mahadda maanta ha u sugnaato. Shacabweynaha reer Puntland oo na soo dhoweeyey, xafladda noo dhigay. Waxaan salaamahayaa wasiirada, taliyaha qeybta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo alifleyda, gabdhaha iyo shacabweynaha kale. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, haddaan wax yar ka taataabto howlgalkii aan kusoo jirnay muddada sanadka ah oo aan kula soo dirinaynay argagixisada khawaariijta oo nagu soo duushay oo aan nala lahayn, khawaariijta nagu soo duushay oo aan nala lahayn bad iyo xuduud kale midna. Waxay ka soo duuleen dalal aanaan xuduud iyo bad midna lahayn. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha waxay kala hortageen guluf midaysan, waxay u geysteen jab argagixisadii, waxay ka saareen buurihii dhaadheeraa iyo caqabadii adkaa iyo togagii. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha oo garab ka helaya shacabkooda, cadowgii argixisada ahaa oo inagu soo duulay maantay kagama imaan wax naf leh oo awood leh oo maanta laga boqo. Waxay ka yimaadeen wax godood ku jira oo aan tabar lahayn oo midba maalin soo dhiibahayo. Waxa haray waxay u dhimanayaan gaajo. Gabdhihiina garab taagnaa oo sahayda nala garab taagnaa oo wax biyaha nala garab taagnaa, waxaa la rabaa waxa haray inay qoryaha ka qaataan. Way soo dhiibahayaan. Markayse soo dhiibaan, waxaa la rabaa intaa ka hor tagtaa inay qoryaha ka qaadataan. Waa daadinayaan qoryaha. Waa wax tiro yar oo aan tabar lahayn. Waxaa la rabaa inaad ka hor tagtaan oo aa qoryaha ka soo qaadataan. Ciidamadu waa soo qanimaysteen, gabdhuhuna waxaa la rabaa inay soo qanimaystaan sida ciidamadu soo qanimaysteen. Puntland waxay leedahay ciidan tayo leh oo ku filan, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad kale oo wax fadanfataynayaba, ciidankeedu waa ku filan yahay iyo shacabkeedu iyo dowladdeedu. Waxaan leenahay dadka meelahan wax wadwada, ciidamada Puntland waa inii jeedaan, cadowgiina waa soo gacan mariyeen. Adinkuna haddii aad dhaqdhaqaaqa sii wadaan, waa layna gacan marinhayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay sargaal ciidamada Puntland ka tirsan, abwaanna ah. Marka waxaan halkaan ku cabirayaa raggaan meesha fadhiyo saraakiisha ah oo dagaalka galay, caqabadihii iyo dagaalkeed waxay u galeen iyo waxaa ka hor yimid, iyo Puntland oo dhowr qolo oo islaamiyiin sheeganaysa ay hadba ay jiilba jiil u bedelay oo intiiba ka guulaysatay. Marka waxaa ugu horreeyey rag badanoo hadda ka tirsanaan raallaha iga aadan xilligaas, niman la odhan jiray Al-Itixaad, waxaa ku xigay maxkamadihii islaamiga ahaa, waxaa ku xigay Al-Shabaab, waxaa ugu dambeysay Daacish. Intiina Puntland waa ka guulaysatay. Marka waxaa jiray soogaanaan ku cabiro: Puntland waa ku daalaa ninkii soo damaaciye inta duul la eersaday ka badan duurka geedaha iyo itixaadba gulufkay dumeen laysu dacareeya dalaqyada saliid baad lafaha darin cad mooda. Maxaakiimtii Mudug soo duldegay diifta qaayibe ee Galgaduud dabraa lagu marshay iyo col iyo duulaane ayaguba daleeshii la dhigay sooma daakilin. Al-Shabaabkii doonyaha watay oo inagu soo daatay darka Garacad hooggii ku dhacay duugta loo badiyo ayaguba halkii lagu dubtay bay weli dagiigaanoo waxaa haadku weli dowdaba dooxadii kuluboo daaskii Garmaal baa tukuwa wali durdurta. Maantana daday hadi waddo iyo Daacish baa yimidoo deg deg waxaa u howlgalay colkii loo diyaarsadayee goortii janannaduna diriirtii shaxda iyo kaartadii dege ee goortii hillaac lagu dalbaday haadku dulufaan.
Inkastoy shirqool daadiyeen, qaraxyo duuduuban dib baa loo furfuray. Miinadii iyo dhagartay duugeen oo ismiidaamiskay soo direen looma diirnixin oo daroontii la qabay iyo waxay bala dabooleen oo geesi aan dib soo egin iyo doorar baa helay. Durba waxaa la tegey goobihii iyo degalkay joogeen oo dushii turma saariya la gaar togogii daahanaa duhur bay hararyiya jeceel dacar cantuugeen ka dalaaba qurac guluf markii looga dhigay daad markay gaatir dooyadu tagtay bay dan uga yaaceen oo sheebaa markii laga didsaday damicii beenow. Sheebaa markii laga didsaday damicii beenow iyo dubbihii dhaadaar dubbihii lagu dhuftay bay dacay ku raageen oo didibkii dhasaaniya la qabay dacalladeedii. Miraaloo docdii laga maraba buura lagu dayray dushaa lagaga yimid oo aan dariiq laga galaba daayin ku abuurin dushaa lagaga yimid goor hurdada doqo maseexde. Baalama dabkii lagu furtay iyo wixii dhufays duugmay dalash dalashta iyo cararka iyo daalka iyo oonka diiftiiyo kulaylka la baday duurka qaayibe. Ka dalawya ina muuminkii daadufka ahaay oo daalimiintii uu soo harkacay aakhare u dege raggii doolka dheer noogu yimid dacaw ka noolaa dugaaggii hilbaha quudin jiray ducada noo miis dariiqaan madhaba maydku waa dogob sidiisii waxaa goor waraabaha dug jiray doosha ka cantuugay dusha lagama dugga lagama maro buurihii daahirka ahaayoo dooxooyinkii barisanka laga daboosha. Dersi loo dhig aadanuhu ay dib u xasuustaan waxbase gabaygu ila durkine andoc kale eego. Siryaanka deedamahaya oo inagu soo duulay iyagaba dalkoodii yuhuud baa dallaalsaday golol hay markay uga durkeen daga Israa'iil. Dabaryada taariikhda leh oo diinta lagu sheegay dalagii shabciya beerihii daaqi mahayaan. Haddii ay jahaad doonayaan lama duulaysteene waxaa dibish gaalkugu jiraa daaqsin maqaleed miyaa aniga qoon ducufa iyo daganti laymood. Waxbase gabaygu ila durkine andoc kale eego. Shacabka iyo dawliguba waa wada dadaaleen oo isduuduubni baa loo wajahay daanadii shalay. Nin walaalkii duuma u qabaa cid ma daaficay haddaynaan midnimo dayr ka dhigan gul ma dabareen. Madaxweyne doora iyo sargaal daacadaa kacay ciidankuna dalkeennii laxaday daafacayoo dhici. Waxbase gabaygu yuila durkine andoc kale eego. Waxbase gabaygu yuila durkine andoc kale eega daldalooladeenna iyo haddaan danaqna boogteenna dad baa waday shisheeyaha calbari daakhilka u galaye damiirlaawo Soomaaliya daabadda u raraye haddaynaan midida daabka hayn inama dooxdeena dalkiinaas ilaashada midnimo dalkiinaas ilaashada xornimo doolar lagu waayo. Waxbase gabaygu yuila durkine andoc kale eego dagaalkaa intii dhimatay oo iilka lagu duugay dhiiggiisa kii daadiyey oo daafaca u aaday afninkii ka dooday iyo anfaca kii inagu deeqay rabbi deeqsi weeye. Rabbiyow jannada daarkiisi deeqsi baa tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada halgamayaasha ee dowladda Puntland ee ka soo qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad, oo ay ka mid yihiin ciidanka hadda inala fadhiyo oo guutada shanaad, ururka 45aad. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamada hambalyo, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Runtii waxaa gudateen waajibaad xaq idinku ah. Waxaan rabaa inaan u duceeyo dhammaan shuhaadada ku geeriyootay, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ku geeriyooday halganka Puntland. Waxaan leeyahay jannadii fardowso Allah idinka waraabiyo. Waxaan iyagana Ilaahay boogadhay ugu weydiinaynaa dhammaan inta kusoo dhaawacantay. Intaa markaan ka baxo, runtii waxaa raggaasi u dhimanayaan una dhaawacmayaan waa nabadda iyo jiritaanka iyo kala damaynta Puntland. Runtii dagaalka waa la isku bartay oo si fiican baa la isugu bartay. Nin ka qayb qaatay iyo nimaan ka qayb qaadanba maantay waa la kala og yahay. Waxaa nasiib darre ah marka oo aan rabaa in si gaara aan u xuso nimaan halgankaa ka qaybgelin oo aan waxba ku darsan Oo shaksiyan aan waxba ugu darsan ama dowladnimo waxba ugu darsan, maantay inuu wixii lasoo maray iyadoo tartiib isaga uma muuqatee inuu doonayo inuu baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha Puntland aan fariin u diro oo runtii xaqiiq ah oo idin sugaysa. Ogaada, cid kasta oo nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland mid ku ah waa idinka idin sugayaan. Cidda laga rabo jawaab inay ka bixiso idinka weeye. Waxaan idin leeyahay, hawlka Madaale hogadu weli waa hogadii. Wax kasta oo lid ku ah dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna diyaar baynu u nahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay kelmadihii saraakiisha halganka ka soo qayb qaadatay ee goobatan ka hadlay, oo Korneyl Daahir uu ugu horeeyo, hadallada ay jeediyeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeedna waa ku filan tahay, cadowgana waa ku filan tahay. Ma raba hadalkayga intaa inaan ka badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halganka ka soo qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin haweenka iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, ninkii dowladnimo kaga qayb qaatay iyo ninkii shacabnimo kaga qayb qaatay iyo kii xirfad uu leeyahay kaga qayb qaatayba, dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.